Calaykum. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdi. Waxaan la shaqeeyaa Pillsbury United Community. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno xanuunka COVID. Marka waxaa maanta nala jooga Caisha Xasan oo registered nurse ah iyo imaamkeena Faarax Cabdi Jaamac oo ka socda masaajidka Ummadda Shaafici. So marka su-aasha ugu horeysan weydiinaynaa Caisha waxa weeyaan, xanuunka COVIDka maxaad nooga sheegi kartaa? Dadka ku dhacayo dadkeebaa u badan iyo dadka aad inay taxadiraan tahay yay yihiin?
Cudurkan COVIDka wuxuu ku dhacaa ummadoo dhan. Cidna discrimination kuma sameeyo ama cidna uma kala eexanayo. Waxaan kuu sheegi lahaa, cuduradan waxaa looga hortegi karaa horta waa tallaalada. Tallaaladina Soomaalida waxaan dhihi lahaa, maadaama cudurkan uu soo socday ilaa iyo December 14 2019 ilaa hadda uu soo socday, waxaan dhihi lahaa Ilaahay hanaga reebo ee in hadda ay soo bateen oo weliba kii hore uu kasii badan yahay, inkastoo oo dadka u dhimanaya ay sidii hore aanay ahayn, laakiin haddana tallaaladii iyo waxaad moodaa dadka inay dib uga dhacayaan. Marka maanta waxaan u joogaa waxay tahay wacyigelin in walaalaheena Soomaalida oo ku hadla luuqadeena in ay tallaalada qaataan, noocu doona ha ahaada tallaalada, ama Pfizer ama Moderna. Intaasaa la bixiyaa, meel walbay ka heli karaan. Alxamdulilaah, Ilaahay u fududeeyey. Waxaa jirta dad badan oo aan helaynin jaaniska Soomaalida Minnesota joogto ay haystaan, dad badan oo aanan helaynin aa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, istallaala si aan cudurrada uga hortagno ama loo dabargooyo. Waad ogtihiin cudurrada dabaysha kii ahaa booliyada waxa lagu dabargooyo waa tallaal. Cudurka furuqa waxa lagu dabargooyo waa tallaal. Cudurkii maxay ahayday jadeecada sidoo kale. Marka walaalayaalow, waxaan idin dhihi lahaa tallaala, istallaala, waa free. Meelaha qaarkood xitaa lacagaa la isugu daraayo la siiyaa oo dadka la yiraahdaa soo doonta lacagtaana qaata. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, istallaala. Hadda waxaan joogaa Cedar Riverside, waxaan u shaqeeyaa Health Commons. Berrito haddii Ilaahay yiraahdo 3 to 6 o'clock ama waa 3da ilaa 6da, qof walba siduu u yaqaano, waxaan leenahay tallaal lagu qaban doono towerka dheer oo maxaa yidhi 1530 6 Street, Minneapolis 55454, second floor ayaa lagu qaban doonaa. Waa Khamiis, January waa 13, 3da ilaa 6da galabnimo ayaa loo qabanaa. Qofkii shaqo subaxii tagay wuu kasoo noqon karaa, qofkii ilmihiis iskuul ay jireen way ka imaanayaan. Marka walaalayaalow, hala istallaalo. Qofka kii saddexaad rabo, kii koowaad qofkii rabo, kii labaad kii rabo, intoo dhan waan tallaalaynaa. Doses-ka dadka la siinayo waa dadka 5 sano iyo wixii ka weyn. Waxaa kaloo la siinayaa 16 sano iyo wixii ka weyna. Waxaa la siinayaa tallaalkii boosterka ahaa oo kii saddexaad ilmaha haddaysan qaadanin. Marka walaalayaal, hal istallaala si aan cudurkan u baabi'ino.
Caisha, waxaad ka hadashay muhiimadda talaalka. Waxaan ku weydiin lahaa, haddii aan labada doseba aan qaato, boosterka ilaa goormay qaadanayaan? Talaba dad gaar ahaanoo ood u sheegi lahayd inay markaaba boosterka qaataan waa dadkee? Macnaha markaad ka hadasho age wise iyo baalkii dadka macnaha baalkii underlying healthy conditionka qaba.
Horta boosterka awal wuxuu ahaa ilaa iyo maxay guideline-ka hadda ay Minnesota soo saartay, guideline-keeda wuxuu yahay Minnesota Health Department ay soo saartay wuxuu yahay 5 bilood ka hor dadkii istallaalay boosterka way qaadan karaan. Ilmaha 16 sano iyo wixii ka weyn ayaa boosterka qaadan kara iyadana. Marka intaasaan hadda annaga aan siinaynaa kolleyba, laakiin waxaa guidance mar walba wuu isbedelaa oo weli waxaa lagu jiraa maxay ahayday researchyadii iyo wixii baaritaankii dawooyinkan iyo waxaan. Marka guideline-kiina loo soo saara kaas ayaan ku soconaynaa annaga.
Tallaaladu si fiican bay uga hortagayaan ay amba so tallaal haddii aan lay tallaalo maanta, ma waxay ka tahay inuun xanuunka igu dhacayn, amba ma waxay ay sahlaysaa inaanan xanuunka una si halisa iisii gaadhayn oon hosbitaalka lay geynayn? Marka waxaan kaloo ku weydiinayaa, haddii lay tallaalo ma ka maarmaya inaan mask iska daayo? Haddaan masaajidka taga bilaa mask aan ku tago, haddii aan meel booqanayo bilaa mask aan ku tegi karo. Marka saamaan samayn karaa, mise haddii lay tallaalo waxaan u baahanay weli inaan maaska sii xidhnaado?
Weli waxaad u baahan tahay inaad maaska sii xirnaato haddii lagu tallaalo. Weliba hadda indoor, awal waxay ahayday, maxay ahayd, meel kastoo la tegayo hadda in maaska aada xirataa, sababtoo ah wax guarantee kuu siinayo inuu cudurkan kugu dhacay ma jirto, laakiin jirkaadii ayuu maxay difaaci u sameynayaa oo sidii dhibaatada uu dadka hore u gaarsiin jiray kuuma gaarsiinayo. Waad ogtahay markii horeenta waa boqol boqol iyo waxba loo dhiman jiray oo maxay ahayd cudurka si xun uu dadku u dhameynayay, laakiin hadda waxaad moodaa dadka wuu ku wada dhacaa, laakiin waa si maxay ahayday dhib yar oo aanu dhibaatadii hore aanu geysanaynin ayuu dhacaa. Intaasna waa dadka tallaalka koowaad qabay, kii labaad qabay, inkastoo aanan ogeyn kan saddexaad oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen ayagoo kii saddexaad qabay haddana xanuunsadeenay, laakiin way dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay immune systemkaada siduu iskaga celiyo ama jirkaada difaaciisa siduu iskaga celiyo cuduradii. Marka adigay kugu xiran tahay siduu jirkaada yahay.
Jirkaaga, oh, sax. Waa mahadsan tahay, Caisha. Hadda waxaan rabaa inaan u jeedsado Imaam Faarax Jaamac. Diintu maxay ka qabtaa in like tallaalada la qaato? Inkastoo waxa la isku daweeyo yahay Qur-aanka Ilaahay, laakiin diintu maxay ka qabtaa inaa tallaal qofka bini aadamka uu qaato siduu kaga hortago xanuunadan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Diintan Islaamku waxyaala guud oo ay ilaalisay baa jira oo la yidhaahdo addaruuriyaat alkhamsa, waxyaalaha lagama maarmaarka ee shanta ah. Waxaa ugu horeeya annafsu. Marka caafimaadkii in la ilaaliya naftaasi soo gelaya. Marka qofka hadduusan marka caafimaadkiisa ilaalin, diintiisa ma ilaalin karo, maalkiisa ma ilaalin karo, cirdigiisa ma ilaalin karo, waxba ma ilaalin karo. Walidaalik baa marka waxaa leeyahay ay dhahaaneen culummada Islaamku in laga hortago cudurka oo maarata qofku hortag sameeyo iyo markuu ku dhaco inuu isdaaweeyo, waxaa ka fiican oo ka khayroon alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, in la iska ilaaliyo marka hore. Marka haddii la heli karaba in qofki uu tallaal bilaasha heli karo, waa inuu uga faa'iidaysto. Sidaas oo kale iyadana waxaan ku soo qaadanaa sometimes mararka qaarkood khudbooyinka, waxaan ku soo qaadanaa salaadaha markii la tukado in maaragtay bulshadu ay qof walba caafimaadkiisa uu ilaaliyo bulshada. Haddii marka xaafadda qof ka xanuunsan yahay ama adigu xataa aa hargabsan tahay, ciladaha dhaca waxay ku Soomaali wuxuu waa qufacaya, wuxuu ku dhahaya hargab ay haya. Marka xataa hadduu hargab ku hayo, jamaacadii inaad guriga iska joogtid bal laba dhulka maalmood wixii kaa ba'ayaan wax ku haya soo isa soo test gareena. Soomaalidu aaday ugu dameeyaan, isa soo tallaalana waa ku dameeyaan. Marka maadaama aan ku aragno qof, waxaan ku dhahnaa guriga kusoo naso, jamaacadii ajarkeeda gurigaa ku helaysaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa hadda mar labaad inaan Caaisha ku noqdo oo aan weydiiyo, waa xanuunka Covidku markii horeysay waa waxyaalo badan baa isbedelaya, midba mid buu kasoo dababaxayaa. Marka Delta, Beta, haddana waa Omicron. Marka haddii like tallaaladan qaadanaynaa dhammaantood ma ka wada hortegi karaan?
Ma saddexdii maxaa ka wadaa, Delta iyo kii hore iyo maxay ahayday kan hadda jira Omicronka, ma ka hortegi karaan tallaalada? Haa, wayna ka hortegayaan, wayna ka daba tegayaan. Marka si loo baabi'iyo oo maxay ahayday cuduradan aan Ilaahay hanaga celiye ee aan looga daba tagana, Soomaali waa inay istallaashaa, waa inay dadka Soomaali keliya ma aha, dadkoo dhan baan u sheegayaa inta luuqadayda ku hadasho, waa inay maxay ahayday istallaalaan si looga hortago cudurkan. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa walaalayaalo, sida shiiqa sheegayba, prevention better than curing oo yidhaahdaa Maraykanku. Preventionka maxay ahayd, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waa inaan ka hortagnaa, haddana waa inaan isdaaweynaa. Ka hortegidda sidee looga hortegi karaa? Dadka maaska ka xiro, Maxay ahayday, distance u jir oo maxay ahayday xoogaa ka kala fogaaw, inkastoo aanan kala fogeyn hadda. Waxaa la rabaa in la kala fogaado. Waxaa la rabaa in, maxay ahayday, distance la isu jiro, in maaska la xirto, in haddaa jiran tahayna aada u sheegtid walaalaha, adigana aada isolate isku samaysid oo aadan bulshadii soo dhexgelin si aadan cudurkii ugu daaranin. Marka anigu intaasaan ku dari lahaa, waana mahadsan tahay.
Caisha, aad baad mahadsan tahay. Haddaan ku noqdo mar labaad Sheekh Faarax Axmed Jaamac, salaada Jimco kale dad fara badan baa imaada. So marka intayna dadku salaada iman, maxaabaad u sheegi lahayd oo odhan lahayd si ayna baalkii ay meesha qof kasta ay safe ugu noqoto? Maxaad dadka u sheegi lahayd salaada ka hor inay usoo diyaar garoobaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saas. Waxaan sameynaa maskiga horta waxaan dhahnaa xirta. Inta badan masaajidkana waa la keenayo, brainkoorka iyo waa la keenkeenaa. Marka maskiga xirtaan dhahnaa safka, maadaama la isku dhegan yahay, bal maskiga waxaan kaga dhignaa inuu maaragtay ay dadku ay xirtaan. Qofkii xoogaa aanu ku aragno inuu zaa'id, si gaara loola kulmaa. Bal maaragtay xataa haddii qofku xanuunsan yahay, inay jimcadii cududaar tahay oo ka dhacayso, jamaacaadka cududaar u haysto oo ka dhacayso, si uu dadkii bulshada intii kale uusan maaragtay wuxuu isagu qabo uusan ugu gudbin. Marka way xoogaha markii wax loo sheego oo barnaamijkaas laga hadlo, waa yahay bay ku dhahayaan, laakiin fulintii ayaa adag. Oo waxaa arkaysaa oday wuxuu ku leeyahay xaafadda yar baa laga soo helayo, masaajidka iska dhex taagan. Ama waxaa arkaysaa ninku leh asbuuc 2 asbuuc baan jiifayo, 2 asbuuc ka hor baa layga baan xanuun isku arkayo, maantaan tegayo, maanta iga soo heleen. Marka qolada dhakhaatiirta waxaan dhihi lahaa, qofka stageka wax laga qaadi karo ma kee? Ma qof kule laba jeer buu igu dhacay, saddexdii tallaalna waa qaataa, waana igu dhacay, miyaa ma laga qaadaya kaas? Marka bal Caasho Diiriyaan waxaan rabay inaan dhowr su-aalood oo xagga annaga masaajidka noogu yimaado aan ka weydiino. Marka Caasho waxaan weydiin lahaa, qofka labada tallaal qaatay ama saddexda tallaal qaatay oo uu ku dhacay, wuxuu ku leeyahay hadduu igu dhacay aniga si khafiifuu igu dhacay, marka ma layga qaadi karehe? Ama hadduu doono maskiga ma xiranayo, ama wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay gurigii baan ka shaqaynaya, dadkii xanuunsan anaa u shaqaynaya, help garaynaya, siday dhakhaatiirtuba help garaynayaanin dadka patientka xanuunsan, iyaguba dee tallaalka keliya qabaanin buu leeyahay. Marka maxaa oran lahayd qofkaas communityga dadkii oo tallaalkiina qaba, haddee xaafadiisiina uu bahalka ku jiro?
Waxaan dhihi lahaa dadka qaba tallaalka oo haddana xaafaddii uu covidkii ku dhacay oo dadkii xaafaddii jooga covidka caawinayo, waxaan dhihi lahaa dadkaasi waa inay is soo baaraan. Ilaa iyaga isa soo baaraan, ay negative noqdaan ama uu cudurkii laga waayo, ma imaan karaan horta masjidka, because qofkani carrier wax la yiraahdo noqon karaa, isagii baaba cudurkii wado. Inuu safmar ugu dhacay waxaa dhici karta uu intii kalena ay la wada jiran yihiin oo qofkanina caadi wax yar si yar uu ugu dhacayaa dhici karta. Ama tallaalkii koowaad qaada ama kii labaad qaada ama kii saddexaad qaada, hadduu kugu dhacaba oo aada isku aragta ama laguu sheego inaad qabtid ama faamiliga qof kamida loo sheego la yidhaahdo wuu qabaa, ilaa aad adiga isa soo baarto ha soo dhexgelin bulshada.
Waxay ku doodayaan markaa saas oo kale tidhaahdid, dhakhaatiirtuba kuwa kalkaalisooyinka maalin kasta isma baaraan, everydayna waxay hayaanin dad xanuunsan. Maxaa bal taa kaga jawaabaysaan?
Waa run. Waxa la yidhaahdaa jirto contact trace waxa la dhahay dhakhaatiirta sameeyaan. Hadda dadka ila shaqeeya ama annagaan inta wada joogno, haddii qof laga helo waa inaan aniga isa soo baaraa. Kuma soo noqon karo shaqada ilaan aniga isa soo baaro. Marka sidaasoo kaleente, maadaama aan u shaqeeyo bulshadii, haddana waa inaan isa soo baaraa inaan qabo. Marka waa inaad saas u sheegtid. Haa, mar walba waa inuu qofka isbaaraa. Haddii uu faamiligii qabo, waa inuu iska soo baaraa cudurka, uuna ogaadaa inuu qabayo in kaleente, si aanu isaga bulshada u gaarsiinin. Hadda omicronka si fast ku socdaa. Ama istallaal ama ha istallaalin, ama safmar ha kugu maro ama yuuna kugu marin, waxaa laga yaabaa inaad carrier tahay. Marka haddii qof laga helo meesha isla joogaan, waa inuu qofkan baxaa, isi soo tallaalaa, uu ogaadaa inuu, maxay ahayd, cudurkii free ka yahay si uu bulshada usoo dhex galo.
Waa isku midka kiyo isbedelay oo nooc kaleenta la soo baxay tahay, waa un koroonihii, laakiin strengthkiisa fududay kuleen. Waxaa jira cudurrada kii ugu horreeyay waad ogeed sida dadka ugu dhammaanayeen. Markii tallaaladii la qaatay haddana xoogaa buu noqdo, haddana sidoo kaleenta waa kii Delta sidoo kale lagu noqday. Hadda kan sidii wuu ka fudud yahay kuleeyihiin dadka maxay cilmi baarista sameeyo, laakiin fididiisii ayaa ka badan, maxay hirka siduu ku fiday ayaa ka badan kuwii horeentay kuleeyihiin. Marka sidaas daraaddeed haa.
So Omicronka si dhib yar waad ku qaadi kartaa?
Si dhib yar waad ku qaadi kartaa, ama xoog ha kuu geysto oo maxay ahayday si xun ha kuu maxay ahayday ugu jiratid, ama light aa u jiratid oo aadan waxba dareemin, laakiin qofku waa inuu iska soo baaraa.
Marka muhiimadduna waxa weeyaan haddaad ka shakido.
Haddaad ka shakiso ama familiga ay qabaan ama xaafadda laga qabo, please go iska soo test garee, kadib maxay ahayday bulshada soo dhexgal. Adigoo aan is test garayna soo dhexgelin. Mideeda kale anta incubation period wax la dhahuu leeyahay oo dadka 10 beri ilaa 14 beri inuu guriga iska joogo, ama ilaa 10 ma 2 jimcood hadduu gurigiisa joogo, jimco kale wuu imaan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay ka taxadiraan siday isugu gudbiyaan. Annagu waxaan nahay dad bulsho ah, haddana dad badan guriga iskula nool yihiin, haddana family badan ka socdo. Hadduu qof jiro, waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay qof maxay ahayday wuxuu u dhintay corona, haddana gurigi baan joogay oo reerkii la joogay oon u tegey. Waxaan dhihi lahaa isa soo baara, dadka idiin imaanayana u sheega inuu qofkan u dhintay ama u jiranaa koroonihii, inaa u sheegtaan oo aad awalba oral society anaha waa inaan isku gudbinaa intaa. Waxa kaloon idiin sheegayaa inaa berrito haddii Ilaahay yiraahdo 3 to 6 p.m. lagu qaban doono tallaalka. Waa walk in, insurance laydinkama rabo, qofkii rabaa imaan doono, insurance laydinkama rabo. 16 iyo inta ka weyna boosterkaa la siinayaa. At least 6 bilood waa inuu qofka tallaalan ama 5 bilood, 5 bilood ilaa iyo hadda lasoo saaray waa inuu kii labaad qaatay, kadibna waa la siinayaa. Maxay ahayd, waxaan bixinaynaa Pfizer ilmaha first dose aan bixinaynaa ama second dose. Dosesyada agekana wuxuu noqonayaa 5 years iyo wixii ka weyn, 16 sano iyo wixii ka weyna boosterkaa la siinayaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Haye, intaanaan Caisha ayna naga tegin, waxaan rabay inaan weydiiyo, haddii dooska koowaad aan qaato Pfizer, ka labaad ma ka dhigi karaa Moderna amba?
Maya. Annaga saa uma siinayn dadka. Kan koowaad markuu qaato uu kan labaadna Pfizerka waa inuu qaataa. Kan saddexaad ee boosterka waa interchange ay yidhaahdeen, waa la qaadan karaa, laakiin ilaa iyo hadda maxay ahayday guidelineka kuma hayno inaan kii koowaadna Pfizer siino, kan labaadna Moderna siino.
Haya Caasha, waad mahadsan tahay. Waxaan Sheekh Faarax ayaan weydiin doonaa, waan gabagabeynaynaa kolley barnaamijka, marka give you last word, yeah.
Insha Allah bal communityga waxaan u sheegaynaa oo kula dardaarmaynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan, inay hadday xanuunka isku arkaan aysan bulshada soo dhexgelin, inay maskiga xirtaan, inay ilaaliyaan haddii xaafadda qof laga helo inaysan iyaguna dadkii ay maaragtay aysan u qarin, waayo waa khiyaano, khiyaanay noqonaysaa. Ilaahayna waa kuu jeedaa. Marka gurigaaga waxa ka jira Rabbi waa u jeedaa. Marka qof islaama intaa ku dhibi lahayd yaa dhibtaada guriga la joog. Sidaa daraaddeed waxa weeye jamaacaadkii iyo jumcadii labadaba kuguma waajibayaanin. Marka insha Allahu tacaala intaasaan odhan lahaa, inayna maqlaan oo talaalkaas lacag la'aanta ay ka faa'iidaystaan oo ay dadku ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan. Waa arrin aad maaragtay Ilaahay u suurtageliyey. Marka qofku waa inuu ka faa'iidaysto nimcada oo maaragtay wixii uu caafimaadkiis ku daryeelaya uu ku daryeelo.
Maanta sharaf bay tahay in la fadhiisto maanta Caisha Xasan iyo Imaam Faarax Jaamac. Marka waan aad baanaan wax uga fahmay maanta halkan, anna waan rajeynayaa baalkii dadka daawanayaan inay in badan ka faa'iidaysan doonaan. Marka maanta barnaamijka intaasu ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.